Waxaa lagu tilmaamay man salla alfajra fahuwa fii dimat illaah. Qofka salaada subax yimaada jamacee dadka la tukada, Ilaahay dimadiisa. Soo ma taqaanid, bini aadamku waxay idhaahdaan insurance baa ku jira oo gaadhigaygu haddii wax geysta in layga bixiyo. Ilaahay insurancekiisa inaad gasho ma rabtaa? Ka bini aadamka iska daaya. Qofka salaada subax jamaca la tukada Ilaahay dimadiisa ku jiraa baa la yidhi. Ballanka Ilaahay, cahdigiisa, rabbaa ku dhowraya. Ayuha alaxiba, bale ubadkanaad leedahay carruurtii baa gaajaysan, aad xaaraanta u raadinayso, haddaad xalaal u raadiso toosnidaada Ilaahay iyagana ku ilaalinaya. Fii suurati alkahf Ilaahay muxuu ka warramayaa Nabi Muuse iyo Khadir socodkii ay wada socdeen, qoladii ay derbiga u toosiyeen. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa baa Ilaahay yidhi. Wanaaggii aabbahood baa Ilaahay carruurtan ku ilaaliyey. Waa carruur iyagoo aan weli dembi gelin. Ama haddaad adigu dee nin weyn noqoto, adiga acmaashaadaa lagu qabanaya, aabbaha wanaaggiisa cidna ku eegi mayso. Marka adigaa dee dunuubtaada wata. Ayuha alaxiba, haddaad weecatana, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilahay yidhi. Ciddii jidka Ilaahay ka weecatana shaydaan baa lagu daraa baa la yidhi, oo kaasaa qariin u noqda oo badda kugu ridaya. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay xuskiisa ninka ka weecda nolol cidhiidhiyaanu badaynaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhirana isagoo indhalaa baa la keenaya. Waxaa laynoo tilmaamay adduunyadan aynu ku mashquulsan noo dhami, qofka Ilaahay ilaabee adduunya hamigiisa noqoto, Ilaahay waa ka kala feeraariyaa, isuguma toosta baa la yidhi. Faqrigana labada indhood baa loo saaraa, adduunna intii loo qoray mooyaane in ka badan ma helo. Ninka aakhiro ay tahay niyadiisa ee aakhiro wax walba ku qiimeeyana, jacala ghinaahu fii qalbi, Ilaahay qalbigiisuu haninimo u geliyaa. Adduunkuna adduunyaduna iyadoo sandullaysan bay u timaadaa baa Rabbi leeyahy subxa ayuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo sheegay ninka humuumtiisa hami qura isugu keena, hamulmacaad, aakhiro un fakerkeeda isugu ururiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kale warwargeliya isagaa kaga fillaada. Ninka adduunye un ka fakerana, adduunyada dooxooyinkeeda unbuu ku halaagsamaabaa rab ayuu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, aayaadkaas Suuratu Huud ku jira, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaءa huma laa tunsaruun waaqim الsalaata طرفي الnahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikra lildaakiriin wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu ma utrifuu fiihi wa kanuu mujrimiin. Aayaadka haddaad si fiican ugu fiirsato, waxaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa waxa istiqaamada lagu helo. Kow, waxaa lagu helaa itibaac, diintoo la raaco, Qur-aanka iyo sunnadoo la raaco, wixii Alla jideeyoo la raaco. Istiqaamada waxaa lagu ilaaliya waxaa ka mid ah assuxba, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, saalixiinta. Saalixiinta qaar baa Ilaahay ku tilmaamay qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul ka la fadhiistaana aanu hoogin xataa. Kuwa iska wardinayo cibaadaysanaya Ilahay yidhi kuwaa cidda la fadhiisataa xataa ma hooga kaasi baa la yidhi, xataa haddaanu isagu markaasi cibaadada kula soconin. Laa yashqaa bihim jaliisuhum. Asuxba saalixa, iska jir qof xun inaad la saaxiibto, waxay u badan tahay inuu ku lumiyo. Waxaa kaloo lagu helaa istiqaamada iyo toosnaanta, maadaama naf iyo shaydaan ay kugu lamaan yihiin, albi'a saalixa.
Deegaanka fiican, xaafadaha rabshada leh ha degin, mujtamaca rabshada badan leh ha dhex fadhiin, ka guur. Saxaabada maxaa loo yidhi hijrooda? Gaalnimada ayaa inta xun ka fogaada baa lalahaa. Marka bii'a saalixa inaad raadiso ku dadaal, oo waxyaabaha istiqaamada kugu taageeraya. Afar, toobadda ku dadaal. Waaba dhici kartaa dunuub yaryari mararka qaarkood inay kaa dhacdeen, toobadkeenka iyo istikfaarta laasim. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya maalintii 100 jeer inuu istakfirullah odhan jiray, istakfirullah. Waxaa laynoo tilmaamay oo aayaadkani tilmaamaya waxaa ka mid ah waman taaba macak cadamu tugyaan, inaanad xadgudbin, mujaawasat ilxad, labada dhandhannaba inaanad xadgudbin. Waxaa laynoo tilmaamo aayaadkaasi ka warramaya Ilaahay inuu basiir yahay. Macnaheedu waa maxay? Almuraaqaba laazim, kamarat almuraaqaba waxay idhaahdaan. Haddii kamaradaha wax lagu ilaaliyaa kugu ku sawirayaan, miyaad dembi gelaysaa? Waa maya. Alaabta hadday halkaas ka taaltaallo, laakiin kamarada dul yaalla xadi maysidee, waayo waxaad ogtahay dee adigoo sii sida in lagu sawiray oo hadhow lagu qabanayo inaad meel la qaban karayo. Kamaraat almuraaqaba, ogow kamaradihii Ilaahay inay ku dul suran yihiin, inaad makshuufto waxba kuu qarsoonayn, weligaaba qol madow isku sii xidh, makshuuf baa tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa innahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan oo dhan in Ilaahay arkayo. Waa waxyaabaha istiqaamada kugu keenaya. Waxaa istiqaamada kugu keenaya waxaa ka mid ah cadamu rukuuni ila adalama, daalimiinta xaggooda inaad u weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, daalimiinta inaanad u hiilin ama dhankooda u weecanin ama iyaga u tegin. Waxaa ka mid ah oo aayaadkan inoo tilmaamaya iqaamatu salaa, salaadaha inaad daa'imto. Waxaa ka mid oo aayaadkan inoo tilmaamaya wasbir, sabirka inaad laasimto. Waxaa ka mid oo aayaadkani tilmaamaya dikru lmowti waalaakhira, geerida inaad xasuusnaato iyo aakhiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xasuusta badiya, haadimu ladaat weeyaane. Haddaad og tahay, waxaa la yidhaahdaa oo xadiidkuba tilmaamaya, geeridu wax kastoo macaan le macaankeeda way jartaa, dhib kastana way fudaydisaa. Dhib kasta mar haddaad ogtahay in geeriyi ka dambayso la isxisaabaya, dhibtu wax weyn kuula muuqan mayso, waa maalmo lagu waari maayo, nicmadana lagu maari maayo, iyana geeraa ka dambaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy geerida xasuusteedana badiya iyo aakhiro. Ninkay aakhiro u muuqataa inta badan axaadiista waa aragteen iyadoo la leeyahay man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ama ina kuwa Ilaahay ee rumaysan iyo maalinta aakhiro. Maxaa labadan la isu daba dhigaa? Ilaahayna mar kastaba iminkana inuu ku arkayo, aakhirana in lagu horgeyn doonaba taalla. Aakhirana wixii aada samaysay oo dhan oo video camera lagu duubay oo malaa'igi duubtay oo la qoray ayaa lagu horkeenayaa. Maalin walba waxaad samaysay waana dafiri karayna, markhaatiyadeeda wadata. Idan haddaad taa xasuusteeda badiso, toosnidaadu way badanaysaa. Waxaa kaloo aayaad kale inoo tilmaameen alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Samaha mujtamaca hadduu isfaro, xumahana iska reebo, waa waxaa keenaya dadku inuu toosnaado. Haddii laakiin xumaha inta la sameeyo laysoo aamuso, waa lasii dhiiranayaa, dadku xagga xun buu sii soconaya. Haddii se la nahyiyo, dadka in badan baa xishoonayso, kasoo joogsanaysa, in yar baa fasaadka ku hadhi karta. Ayuha alaxiba, istiqaamada iyo qofku inuu toosnaado oo Ilaahay dariiqiisa haysto waxa kee kugu suga waxaa ka mid ah Qur-aanka akhriskiisa iyo barashadiisa. Qur-aanka akhriya, isku dayana macnihiisa ina fahamtaan. Bisha Ramadaan aad baa Qur-aanka loo akhriyaa, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd in aada macnihiisana loo dhagaysto. Hadda waxa iska fudud, brograamaa la sameeyey hadda aada netka ka heli karto, Qur-aan tafsiir oo kale haddaad soo qaadato, aayad kastoo aad macnaheeda hore u fahmi weydaa, aayadda quruu kuu fasiraya af Soomaaliya.
Sheekh Maxamed Macalin ama Sheekh Dirir ama Cumar Faaruuq ama culamadii mid ka mid oo aayaddaa lafteeda aada markaa fahmi weyday fasirayaad helaysa. Idan Qur-aanka inaynu fahmno oo ku tadaburno, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Ruuxulqudus, Malakuljibriil baa la soo dego oo xagga Rabbi ka keenay si uu u sugo dadka mu'miniinta ah. Waddadan waxaa kugu sugaya waa Qur-aankaasi. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila cala, gaaladii waxay idhahdeen, maa Qur-aanka isagoo jumlo qura lagu soo dejiyo? Waxaan usoo yaryareeyey baa Ilaahay leeyahy, kolba inu soo dejiyey.